Doonfaarkaba ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Anigana waxaan raacinaa marka aan leeyahay: bacda albashar mithla albakara naagishum deel walguruun, idaa rakabnaa min wara deelan yasiir thawran. Sidaas darteed heestiis Dayax heesaay ma aheenoo iida dameer faras gaari waa ma aheenoo heestaasaa. Beet shicirna wuxuu leeyahay: khulli alxamiir wa in taalat macaalifuhu lan tasbiqi alkhayl fii ragdi almayaadiini. Codkaan ila dhegaystaba.
Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yidhaahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee, ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay soo dedejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar halyeeyad ah oo gooni iskutaagga Soomaaliya.
Kan qofkuu yahay waa taqaaniin.
Wax Somaliland la yidhaahdana ma jirto, wax dowlad la yidhaahdana ma jirto. Dalkan Soomaaliya la dhihi jiray ilaa
Isla asagii lee waay markii la dhahayo qofkan dhegihiisii afkiisa ma ismaqlooye markii la dhahayo saan camal waay.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyna ee Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihii jooga ah waxaan kaa
Muuqaalkanne habartiisa iyo walaashiisa iyo walaalkiis waay. Xilligan khabiil iska dhaafay, xataa dowladda waa badbaadin wayse markii Hargeysa lagu xiray. Hooyadiisa waxayba leedahay: "Muusow, odaygii adaa ahee, wiilkii iisoo dayay, agoonnimaan kusoo koriyey." Maalintan ragga aa sheegaysa lagu dangiigsan yahay xaggey ku jiraan, walaalow? Taas xagga ii dhig, muuqaalkan kale ila daawada.
Cunsurinimo ka weyn maa jirto haddii lagu dhaho maxaa inta ka soo doontay? Waraa meeqa reer Somaliland Muqdisho joogto? Yaa wax dhaho? Cid wax dhahda malahanaa ku dhahay, cid ma
Gabadhaanna waa Niini Dance aad taqaaniin, ayadoon dad aflagaadeynin, weliba hees u qaadin reer Hargeysa. Markay Hargeysa tagtay, weliba iyadoo cunugeeda yar wadato ayaa si xun loogu soo bahdilay. Cid difaacdana waa weysay, in la xiray aa weliba la jira dili. Kulligeed waa aragteen cajarkeeda iyo jirkeeda sida loo gaduudiyey. Maanta inaad soo istaagtid adiga Somaliland ictiraaf ma siin kartid, Soomaalina ictiraaf ma ka qaadi kartid. Waxaan annaga soo awaawilnay see loo diidi karaa in aa maanta u tirahdid baarlamaanka oo keliya u dhiman inay u saxiixaan gabadhan halyey waay iyo wax lamid ah? Wax kaa keeni kara waa ogahay. King of City ayaa waxaa soo qoray boostigan yar, ila fiiriya: Doonfaarkaba ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Kheyladii labadan beri aawadii oo dhan waxaa lagu soo koobay gobolkan yar oo qoraalka ah. Boqorka fanaaniinta Banaadir, gobolka Banaadir, halkaanaan kaa salaamaa, Dayacdal Nuursha, madaxa kor. Anigana waxaan raacinaa marka aan leeyahay: bacda albashar mithla albakara naagishum deel walguruun, idaa rakabnaa min wara deelan yasiir thawran. Dadka qaarkooda waxaaba moodaabo lo inay yihiin lo, waxa leeba ka dhimanbo dib inaa loo sameeyo iyo laba geesood aa ka dhiman. Xataa tamthiil ahaan haddii dabada dib lagu rakibo waxay naqahayaan dibi. Sidaas darteed heestiis Dayax heesaay ma aheenoo iida dameer faras gaari waa ma aheenoo heestaasaa. Beet shicirna wuxuu leeyahay: khulli alxamiir wa in taalat macaalifuhu lan tasbiqi alkhayl fii ragdi almayaadiini. Dameerka waxaa ku dhahdaan, si walboo coos u cuno, si walboo coos loo siiyo, haddii la gaara sibaakha ama tartanka garoomada dhexdooda, dameerka si walboo coos u cuno, faraskii inaska orod badiy iska dhaafay, xataa orod maku gaari karo. Marka Dayaxow, Dayax Dal Nuurshow, dalka kii nuuriyow, farasaa tahay, adaan hor uga heesti dameer faras gaari waa boostiyaraa soo qortay, asaga dhanaa ku burburisi qaraarkan wax ka keeno. Annagan waxaan aaminsannahay fanaan ama xaflad faneed Muqdisho lagu qabanayo haddiiba Dayax Dal Nuursha lasoo agmareynin ma socehayso. Aan reer Xamarkan oo khabihalada hoostaalo ma fahansani, laakiin waxaan taageersanahay qodobkii ahaa doonfaar ficil la'aan aa loo cadaabaa. Marka lo'dan lo'da kala jirin ummadda allaga qabto, ummadda allaga qabto. Nin damiir leh oo xishoonaya ma waa wax bilaa damiir eh ninkan. Dadka buurbuuran asba ceebey ninkan, dadka buurbuuran as ceebey mar walba. Waxaa loo nin buuran xariif ma aha, kan buurnida balaariya u dheer, saas darteed xariifba ma aha. Waa idiin salaam, asxaabteeda qaaliga.